Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen dadkii maalintii shalay ku dhintay weerarkii Muqdisho hudheel ka mid ah ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu si gaara u tacsiyadeeyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariiste, oo halkaasi ku geeriyooday iyo eheladii kale ee dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu si gaara ugu soo jeediyey qodobo kala duwan guud ahaan dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya iyo sidii ay nabad u heli lahaayeen. Weerarkii shalay ee hudheelka Afriik ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa jira dhimasho iyo dhaawac, taasi oo aan ilaa iyo haatan jirin tiro sugan.
Waxaan jeclahay maanta waa maalin murugo weeye inaan tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo dadka reer Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay hoteelka Afrika. Waxaan si qaara u tacsiyeynayaa geerida ama dilka ku yimi Generaal Galaal oo ahaa raggii geeshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, Somali Republic maaha Soomaaliya, Somali Republic cagaha u taagay, oo ahaa nin geesi ah. Dagaalkii 77 waxaa ninkii ilaa Kaaramarle gaadhay buu ahaa. Waxaa nin taariikhdii hayay, encyclopediadu ahaa. Waa midharkii qure ku harsanaa ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya geeska xogogaalka ahaa. Marka waxaan leeyahay toosa, gaala taladiina ma hayso, Farmaajo ma hayo, taladiina gamciinay ku jirta, taladiina gacanta ku qabsada. Wixii ka dhimana Soomaalida kale idila diyaara, diyaar baan idin nahay. Laakiin qadiyadda ka dhiga qadiyad aad leedihiin oo idigu hormuud ka tihiin ka dhiga, markaasaanu gacanti siin doonaa. Laakiin Maraykan baa halkan hadlay, Turki baa halkan jooga, Gadar baa halkan joogta, taladiina meeday? Taladiina meeday? 1994 markii dagaalka sokeeye ka dhacay Somaliland ayaa nin German wuxuu nagu yihi safiri, haddaad maanta taladiina gaari weydaan, waxa iman doonta maalin aad doonaysaan heshiisaan, laakiin taladiinu gacmaha ka baxdo oo gamco kala gasho. Maanta taladiinu gamco kale gashay, Etoobiya gasho gacanta ku haysa, Kenya gasho gacanta ku haysa, Maraykan baa gacanta ku haya, Gadar baa ku haysa, Turki baa ku haya. Wax gacanteeda ku jira ma jiro. Intuna danteeda wadata, dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliya midna ma wadato iyo dan Banaadir. Marka waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa, Ilaahay jannaha ka waraabiya dadkaa la laayay. Galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay, waa inaan meel ugu magacoodaan, xus loo sameeyaa, iyo intii kale dhimatana Ilaahay sabri inaan ka siiyo dadka.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.